Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda maynaga soo gaadhay. Caawa warka waxaa si wada jira inagu akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Faadimo Saalax. Qodobada kala duwan eed warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Saandikada shaqaalaha warbaahinta maqalka iyo muuqaalka ayaa kulan iskugu yimid. Xulka qaran ee dalka Gana ayaa u gudbay fiinaalka koobka qaaradda Afrika. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn oo booqasho shaqo ku iman doona dalkeena maalinta beri ah. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ah mid rasmi ah oo qaadanaysa 48 saacadood, waxaana imaatinkiisa loo agaasimay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxa ay ka wada hadli doonaan amuuro dan oo ah labada dal ee Etoobiya iyo Jabuuti, halkaas oo ay ku kala saxeexan doonaan heshiisyo. Waxaa kale oo looga hadli doonaa shirkii 13aad ee howlaha shaqo ee guddiga isku dhafka ee Etoobiya iyo Jabuuti ee u gudbay heerka wasiir ee lagu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Howlaha shaqo ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa shalay laga soo gabagabeeyey macadka qaran ee diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Shirka 13aad ee guddiga isku dhafka waxaa looga hadlay dhowr qodob oo kala ah ganacsiga, dhoofka xoolaha, gaadiidka iyo fiisaha dalkugalka labada wadan. Shirkaasi ayaa looga gon lahaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti, iyada oo la sugayo in booqasho shaqo oo 48 saaco ah uu ku iman doono dalkeena ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Maryam Desalegn, waxaana ay ka dhalatay cilaaqaadka wanaagsan ay wadaagaan labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya, qaybna ka ah dhismaha dhabada xadiidka isku xidhaysa Jabuuti iyo Itoobiya, korna u qaadi doonta dhaqaalaha labada dal.
Gobolada dalka gudihiisa ayaa door muhiim ah kaga jira wax isweydaarsiga Jabuuti iyo Etoobiya, waana ta keentay in xukuumadda dalkeenu ay awoodda saartay hirgelinta mashaariicda kabayaasha dhaqaale ee gobolada dalka gudihiisa. Waxaan qormadan kusoo qaadnay mashaariicda ka socda gobolka Tajoora iyo sida ay ugu xidhan yihiin xidhiirka wax isdhaafsiga ee Jabuuti iyo Etoobiya. Naasir Cumar ayaa inoo soo eegay qormadaasi oo uu soo diyaariyey wariye Yuusuf Cabdalla.
Guul noqdo samana gaarsiiye sidigdhe waqtiga ku saaciidaaye sidigdhe.
Dhankaaga kolkuu bislaa mashruucani dheehanaysay.
1,000 DWT vessel to 175,000 DWT post Panamax vessel, even up to maximum of 18,000 TEU container vessel. The container terminal rail spacing of quay crane is 30 meters. The stacking yard is around 50.
Isku xidhka gaadiidka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa dhowaan ka dhaqangeli doona gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka. Dadweynaha degmadaasi waxa ay diyaar u yihiin in ay ka faa'iidaystaan horumarka dhaqaalaha ee ka dhalan doona marsada Tajoora, wadada isku xidhsa Balxo iyo Tajoora, iyo qorshaha dhabaha xadiidka ee loogu talagalay inuu isku xidho Tajoora iyo magaalada Maqale ee dalka Itoobiya. Mashaariicdaasi oo dhan waxa ay ka mid yihiin xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya.
Mashaariicda hore u marineed ee dalkeena ka socda waxaa ka mid ah dhismayowga dhabaha xadiidka oo isku xidhaya magaalooyinka Jabuuti iyo Addis Ababa. Dhabaha xadiidka ayaa dhan 750 kilomitir marka la isku geeyo labada wadan. Lacagta lagu maalgelinaya iyaduna dhan 580 malyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa mashruucan dhabaha xadiidka ka horeeyay mashruuc kale oo isagoo ahaa khad koronto oo aan kasoo qaadanan dalka Itoobiya. Mashaariicdaasi oo dhan waxa ay xoojinayaan xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasi oo kor u qaadaya iskaashiga xagga dhaqaalaha ee labada wadan. Qormadan waxaa idiin soo diyaariyey Yaxya Cali. Waatan faalayntaasi ka badan.
Le projet prend forme. En 15 mois, le tracé de la nouvelle ligne ferroviaire toujours en construction.
Mashruucan dhabada xadiidka ayaa socda in ka badan sanad.
Et les villes
Waxaana lagu guda jiraa howlaha dhabadani cusub ee isku xidhaysa labada magaalo ee Jabuuti iyo Addis Ababa. Dhabadani cusub waxaa lagu wadaa inay ka bilaamato magaala madaxda oo ay marto degmooyinka iyo koonfurta dalka ee magaalada Cali Sabiix, waxaana dherarkeegu uu dhan yahay 95 kilomitir xagga Jabuuti. 60% mashruucan ayaa la hirgeliyey, waxaana la dhammaystiray daalasha ama goobaha loogu talagalay in ay biyuhu maraan haddii uu roob do-o. Mashruuca dhabada xadiidka ayaa loo gudbay qayb cusub oo ka mid ah dhismahaasi, waxaana uu imika socdaa muddo laga joogo bil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxa shirkadda Shiinaha u qaabilsan dhismaha ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano CCECC ayaa si wada jir ah qodobka uga jiray dhigitaankii u horeeyay ee dhabada xadiidka oo la dhigay magaalada Cali Sabiix, balse waxaa lagu howlan yahay dhismayaasha kaabadaha tareenka uu maro.
Presque finalisé.
Mashruucani waxaa looga gol leeyahay in labada wadan, waa Jabuuti iyo Itoobiya, in ay noqdaan hormoodka dhaqaale ee Afrika. Hirgelinta dhabadani cusub ayaa bedelaysa dhabadii hore oo faa'iido weyn ay ka heli doonaan dadweynaha labada wadan. Waraysi aan la yeelanay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, waxa uu sheegay in isdhexgalkani uu yahay mid dardar gelinaya kobaca dhaqaale ee labada dal, waana hiigsiga, buu yidhi, istaraatiijiyadeed ee labada hogaamiye oo si wadajir ah uga muladhalinaya mashruucani. Ujeedadu waxa ay tahay in aan u adeegna, buu yidhi, wadamada sida Suudaanta Koonfureed, Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Taasina waxay u baahan tahay, buu yidhi, in aan xoojino hortaba iskaashiga aan la leenahay, iskaashiga istaraatiijiyadeed aan la leenahay dalka Itoobiya. Xukuumaddu waxaa iyada ku dadaalaysaa, buu yidhi, in dalkeennu uu noqdo mid u fudaydiya wax isweydaarsiga iyo ganacsiga dalalka degmada, isaga oo xoojinaya adeegyada uu u fidinayo dalalkaasi. Dalka Itoobiya waxa uu noqday dalka 12aad ee dalalka dunida ugu xawliga badan korukaca dhaqaalaha oo adeega ugu weyn dalkeena ka hela. Taasi waxaa ka marakacaysa korukaca wax soo saarka oo sii xoogeystay. Magaalada Addis Ababa ayaa ah lafdhabarka dhaqaale.
Le pays fait partie des
Taasi waxaa ka marakacaysa kor u kaca wax soo saarkeyga oo sii xoogeystay. Magaalada Addis Ababa ayaa ah lafdhabarka dhaqaale Itoobiya. Waraysi oo la yeelanay danjiraha Itoobiya oo fadhiya Jabuuti, Suleymaan Dedefo, waxa uu tibaaxay in door weyn uu ka qaadanayo mashruucan dhabada xadiidka wax isweydaarsiga ganacsi ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana buu yidhi, waxaana mitaal u ah, buu yidhi, in ganacsatooyinka labada dal ay si fudud badeecadahooga isku weydaarsan karaan, waayo tareenkani cusub ayaa si deg deg ah oo xawli badan u socda. Waxa uu ku shaqayn doonaa tareenkani koronto oo isku socodkiisu dhowr goor ka laami doono Jabuuti iyo Addis Ababa. Geestiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadeynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu sheegay in 95% dalka Itoobiya ay ka helaan adeegyadooda dalkeena, waxaana lagu qiyaasaa in badeecadaha ka dhoofa Jabuuti ee gaadha dalka Itoobiya ay gaadhsiisan yihiin ku dhowaad 7 ilaa iyo 8.5 malyan oo tan. Run ahaantii waxay inaga inoo yihiin macmiilka koowaad ee ka hela adeegyada marsooyinkeenna. Mustaqbalka waxaa lagu wadaa in marsada Tajoora ay noqoto marsada aadka looga dhoofiyo badeecadaha.
Principal client de
Wasiirku waxa intaasi ku daray in marka Wasiirku waxaa intaasi ku daray in marka Wasiirku waxaa intaasi ku daray in marka laba loo qaybiyo kontaneerada, qayb ay Itoobiya leedahay, qiyaas ahaan 850,000 oo kontaneer loo qaada halkaa iyo dalka Itoobiya.
sera le principal client vous le savez, c'est la même chose.
10-ka sano ee soo socda wax isweydaarsiga ganacsiga waxaa lagu qiyaasayaa, buu yidhi, 20 malyan oo tan sanadkiiba. Taasina waxa ay kor u qaadaysaa dhaqaalaha labada dal. Mashaariicda hore umarineed ee isdhexgalka dhaqaale ee Jabuuti iyo Itoobiya waxa ay qeyb weyn ka qaadanayaan dhismaha cusub ee dhabada xadiidka oo sii xoojinaya cilaaqaadka labada wadan.
Shirkadaha transiitka ee Jabuuti waxa ay ku howlan yihiin wax isweydaarsiga badeecooyinka kala duwan, waxaana ay ka qayb qaadanayaan kobaca dhaqaale ee Jabuuti iyo Itoobiya. Mahada Meerne ayaa ka waramaysa.
Shirkadaha transitka waxay gacan xoogla ka qaataan fudaydinta iyo fulinta soo dejinta, dhoofinta badeecooyinka kala duwan, waxaanay u qaabilsan yihiin gaarsiinta macaamiishooda. Kadib markii uu kordhay howlaha marsada Jabuuti oo iyadu ku taalla goob istaraatiijiya oo malkaa ahna afaafka badda cas, waana goob ay ka gooshaan maraakiibta ganacsiga ee caalamka. Waxaa dhacday in ay sii xoogeystaan shirkadaha transitka ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwa degmada. Shirkadahani transitka waxa ay la kobceen marsada Jabuuti, waxaana ay joogteeyeen hirgelinta howlaha dhinacyada farsamo ay rabaan inay u fudaydiyaan maalqabeenada iyo ganacsatada reer Jabuuti iyo kuwa dalalka aanu dariska nahay, gaar ahaan dalka Itoobiya. Shirkadaha transitka ayaa iyagu qayb ka qaadanaya sii xoojinta iyo kobaca isdhaafsiga ganacsi ee labada dal, Jabuuti iyo Itoobiya.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si aad ah u soo jiidatay dalxiisayaal fara badan oo ka kala socda dunida daafeega. Taasina waxa ay ka dhalatay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto horumarinta dalxiiska, gaar ahaan xafiiska qaran ee qaabilsan dalxiiska. Waatan qormo arrintaasi ku saabsan oo idin soo diyaariyey wariye Xamse Maxamed. Waxaana si aad ah loo dareemay in dalxiisayaal u dhashay dalka Itoobiya ay si tiro badan usoo gaadhaan dalkeena oo ah meel lagu kulmo waxna la isku dhaafsado. Waxaana dalxiisayaashaasi Itoobiya barbar socda kuwo kale oo ka yimid Yurub, Maraykanka iyo Aasiya, waxayna gaadhaan goobaha dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo horumar laga gaadhay. 28-kii bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay waxaa dalkeena soo gaadhay 15 shirkadood oo ah kuwa qaabilsan dalxiiska dalka Itoobiya, waxayna dalkeena u yimaadeen si ay usoo indha-indheeyaan goobaha dalxiis ee Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u martigeliyaan dalxiisayaasha Itoobiya. Waxayna soo kormeereen in iyagoo wehelinayaan mas-uuliyiinta dalxiiska ee dalkeena goobaha dalxiis, gaar ahaan Lagcasaal oo ah goob ku wanaagsan dalxiiska. Mas-uuliyiinta shirkadaha dalxiiska Itoobiya waxa ay kala sheekaysteen mas-uuliyiinta dalxiiska ee Jabuuti intii ay ku guda jireen booqashada ay ku tageen Lagcasaal, Sable Blanc iyo Ilmusha. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta shirkadaha dalxiiska ee dalka Itoobiya in ay usoo bandhigi doonaan dalxiisayaasha ka socda caalamka ee aada dalka Itoobiya si ay u yimaadaan goobaha dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa gaadhay degmada Holhol ee gobolka Cali Sabiix, waxaana booqashada wasiirka ku wehelinayay brefeega gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Axmed Wacays, Lieutenant Colonel Cumar Cali, agaasimaha caafimaadka ee gobolka Cali Sabiix Xuseen Maxamed iyo madaxa dhakhtarka Dr Aadan Ibraahim Buux. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay kooxo caafimadeed oo ku takhasusay xanuunada caruurta, indhaha iyo xanuunada haweenka. Markii ay halkaasi gaadheen waxaa si diiran usoo dhaweeyay bulshada reer Holhol, waxaana uu ka hirgeliyey gobolka wasiirka caafimaadku xafiis shaybaadh ah, qol ay ku umulaan haweenku iyo farmasi. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa kulan la yeeshay odaya dhaqameedka degmada Holhol, waxayna u sheegteen wixii ay tabanayeen, waxaana uu ku ballan qaaday in dhammaadka bishani loo dhammaystiri doono qalabyada ka maqan xarunta caafimaad ee degmada Holhol, haddii ay noqoto baabuurta gurmadka ee ambilaaska iyo kooxo caafimadeed oo ka howlgala degmadaasi. Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan waxa uu ka dalbay mas-uuliyiinta degmada inay hawshooda u fudeydiyaan dhakhaatiirta oo ay sida wanaagsan usoo dhaweeyaan, waxaana uu hambaliyeeyey ciidamada Holhol oo iyagu u adeegi jiray dadweynahaasi haddii ay noqoto xaaladaha degdega ah ee kusoo qaadanayeen baabuurtooda.
Baan tegaynay maanta daaradayadii buu yimid ministarku ballanqaadkii uu noo qaaday eenu hanweynay inaan sugaynay ee hooyada iyo ilmaha baahideeda naga daboolaysa ee Alfaradana aad baan ugu hanweynoo ballan buu noo qaaday. Ilmaha bukooda xanaano meesha loo yaqaano ubadka lagu xanaaniyo waa tambalaaskeegii ma lihin. Ilmuhu hadduu bukoodo hooyadu way qaadaa, Cali Sabiix bay geysaa, inta kale jaarkaa u sii haya. Inaana noo sameeyo maadaama uu doctor yimiday qolkii xanaanada ee ubadka lagu haynayay inaana noo sameeyo oo halkaa baahidaana naga daboolo ayaan jecelahay. Dhiiggiina naga qaado hooyada, wixii Alfarada qabanaya inaa halkana noogu qabtaan.
Taasi waxay ahayd mid kamid ah haweenka ku nool gobolka Degmada Holhol yidhaahdee. Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay ballaarinta adeegyada xarumaha caafimadeed ee degmooyinka, waxaana uu yidhi sidatan.
Wixii xukuumaddiisa ku amray inaan dad reer Jabuuti kii magaalada jooga iyo kii baadiyaha joogaba inuu iskool helo, inuu biyo helo, inuu diwaa helo, inuu cunto helo buu ku amray. Sida daraaddeed iminka waxaan goosannay inaan magaalada way kala fog yihiin. Awal xaggan anfirmiye baa joogi jiray. Iminka maanta saacaddana laga bilaabo, siduu brefean nii sheegay, waxaan nii keenay doktor cusub baan nii keenay oo yacnii intan bisha inta dhammaanin baabuur baan u keeni doona. Baabuur markaan u keenana waxa weeyaan sekteerkan oo Holhol oo ku saabsan oo dhan isaga shaqo ku leh. Awal Cali Sabiix baad tegi jirteen, iminka waxa weeyaan wax Cali Sabiixaad u tagaysiin mana jirto. Iminka dowladda waxay goosatee iminka district kasta inaan saddex dokteer aan dhigno. Midna waxa weeyaan iminka saddex dokteer aan nii keenana, midna Cali Sabiixa joogi doona, midna waa ka Holhol buu nila jooga maanta dabadeed, mid saddexaadna waa équipe mobile buu ka shaqayn doona. Bishii soo socotana dadkan ginekologa, pediatriga, oftalmologa xaggana nii keeni doona, xaggan baa inagu daweyn doonaan.
Ururka Isbaad ee ay leeyihiin shaqaalaha warbaahinta ayaa kusoo qaban qaabiyey hodheelka Madiina aqoon kororsi lagaga hadlayay sinaanta shaqaalaha warbaahinta. Aqoon kororsigaasi ayaa ku saabsanaa sinaanta iyo madax banaanida warbaahinta. Hadafka laga leeyahay ayaa ku aadan dardargelinta warbaahinta sidii ay si wanaagsan ugu adeegi lahayd bulshada. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay wakiilka ka socday UNESCO iyo mas-uuliyiinta ururka Isbaad. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi, waxaana yidhaahdeen sidatan.
Kan waxaan kula kulanay Ditwa oo ah gudoomiyaha regionka ee UNESCO. Waxaan anagoo kamid ah saandiikada wariyayaasha Jabuuti, waxaan xaggan kala sheekaysanay maanta ajandaha wixii shaqo noogu jirta sanadka jadiidkii 2015. Maanta shirka aan lanahayn mas-uulka sare ee hay-adda dowliga ee UNESCO waxaa ka koobnaa sidii loo habeyn lahaa saandikada iyo sidii doorkay ka qaban lahayd horumarka wadanka. Halkan waxaa iskugu yimiday wariyayaal ka tirsan adeecadda iyo jaraa'idada Jabuuti. Welina dee sidaad u arkaysiin wada hadaladii weli way socdaan.
Wararka dalka waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa weli ku guda jirta tartanada ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada waxbarasho, gaar ahaan kuwa dhexe iyo kuwa sareba. Dugsiyada waxa ay tartamaya waxa ay kala yihiin liisyada Taaga, Liiga iyo dugsiga dhexe Figzawa oo ay ka socdaan ciyaarahaasi. Sidoo kale ciyaarahaasi waxay ka socdaan dhammaan dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee gobolada dalka gudihiisa. Toddobaadkan waxaa wada ciyaaray dugsiga dhexe ee Pikadus oo kaga badiyey dugsiga Hodonde. Dugsiga dhexe ee Gabood ayaa kaga badiyey yaa barbardhac la baxay dugsiga Sharlifiko. Dhinaca dugsiga liiseega, gaar ahaan ciyaarta basketka gabdhaha, dugsiga sare ee Gabood ayaa kaga badiyey 10-6 dugsiga Balbala. Dhinaca wiilasha waxaa guusha ku raacday dugsiga sare ee Gabood oo kaga badiyey 41-30. Ciyaarta kubadda gacanta gabdhaha, dugsiga sare ee Bikadus ayaa 4-1 kaga badiyey dugsiga sare ee Hodankaad. Xagga wiilashana waxa ay ka badiyey wuxuu kaga badiyeen 12-6. Waxaa faalayntaasi ka badan inoo haya xogayaha guud ee guddiga ciyaaraha, mudane Maxamed Cumar Cali, oo inooga waramay natiijooyinka iyo tartanadii ciyaarahaas ay u qabsoomeen.
Timba imaka ilaa bisha November 24-keedii waxaan bilownay ciyaarihii iskoolada oo konserneeya ilaa 2500 arday Oo isugu jira dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Marka wasaaraddu waxay uga dan lahayd in ardayda iskoolada dhigata aan isku keenno oo ay, ma garanaysaa, ardaydaasi si tayadooda ay u fiicnaato. Wax dhigashoon iskoolka looma yimaado, in iyagana.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayo howlaha lagu dhammaystirayo afar barkadood oo lagu kaydinayo biyaha roobka ayaa ka qabsoomay tuulada Waadi ee gobolka Oboq. Afarta barkadood ayaa looga gon lahaa inay ka haqabtiraan biyo la-aanta ka jirta tuuladaasi. Mashruucan ayay dhaqaajiyeen ururka Ige Kalax, waxaana maalgeliya safaaradda dalka Jabaan ee fadhigeegu yahay Jabuuti. Lacagta ku baxaysa mashruucan ayaa dhan 16 malyan oo faranka Jabuutiya. Mashruucani waxa uu la xidhiidhaa howlaha lagula jiro biyo la-aanta iyo abaaraha saameeyey reer miyiga. Waxaa munaasabadaasi u joogay xoghayaha guud ee danjiraha dalka Jabaan, Muster Tatazuro, berife ku-xigeenka gobolka Oboq Mudane Cali Maxamed Maki, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Mudane Kaamil Xumed iyo weliba odayo dhaqameedkii cuqaasha. Waxaa munaasabadaasi la guddoonsiiyey hadiyado ka turjumaya. Berife ku-xigeenka iyo xogayaha guud waxay hoosta ka xariiqeen in mashruucan uu ka haqabtiri doono biyo la-aanta ka jirta degmadaasi.